Marka kuwaas inaan qadarkooda siino, inaan taqdiirino, inaan u ducayno, inaan garab istaagno ayaa waajib nagu ah. Kolley aniga hadda dadka waaweyn baan ku jiraa, laakiin wixii aan soo marnay iyo kharaarkeeda iyo dhibkeeda inay noo wada cad yihiin aan u malaynaya. Inta jeeraa la qaxay, duruufaha lagu qaxay, meesha la aaday, dhibka aan soo marnay, insha Allah tacaala uma laabanayno. Madaxda oo mararka qaar wax laga sheego, waa maxay xalkooda? Xalkooda waxaa waaye in la doorto oo meesha aad hadda adinku dhahaysaan yaa naqaanaa, hebel hana loola hadlo, hebel hana loo weydiiyo, inay adinku idin baryaan oo yidhaahdaan codkiinna yaan rabnaa. Kaasaa xaaladdeenna wax ka beddeli karo oo ka samayn karo. Marka in arrimahaas aanan si sahal ah aan loo qaadan. Deegaanka aad deggan tihiin aad doorasho ka dhacaysaa, kan guddoominaya haddaadan adigu marka dooran oo mid lasoo magacaabay uu iska yahay, wuxuu rabuu idinka sheegayaa ama sidii rabaa loo soo magacaabaya. Adduunkana sidaasaa looga nool yahay. Waxaa looga nool yahay dadka wax xukuma in lala xisaabtamo. Marka dambe iyagaa albaabada soo garaacaya. Aniga hadda waxaa la ileeyahay, wasiirow, kaalay jaamacaddii soo booqo, wax aad dhisateen ood hagaajiseen ood xoolihiinna ku bixiseen ood juhdigiinna ku bixiseen ood wixiina ku bixiseen aad ileedihiin, kaalay oo nala soo arag. Maxaa u malaynaysaan haddaan codkiinna u baahanahay inaan samayn lahay? Anagaa idin baryi lahay, Sheekh Nuurow, Sheekh Abshir, Sheekh Abshir Macalinow, Sheekh Gacma Dheerow, Xaaji Miraan la hadli lahay. Qoladii waxaan rabaa inaan soo booqdo, sababtoo ah meesha codaan ka rabaaye, qoladii hala iila hadlo. Markaasaa dhihi lahaydeen, bal annagana waa tashanaynaa, bal horta suga, soo ma waa tashanaynaaye suga. Waa iswarsana, waa ninkaan muxuu noogu socdaa ninkaan.